Mahad celinaynaa dadaalkiina iyo dulqaadkiina. Sida afhayeenku uu sheegaba, shirkaanu waxaa looga hadlayay xaaladda dalka iyo gaar ahaan shirka hadda Xalana ka socda. Sidaa wada ogtihiin, dalkan dowladnimada hadda socota burburkii kadib dad Soomaaliyeed oo waxgarada isu tegay waxay soo qaateen nidaam federaal ah. Annaga intii aan joogna meesha cidna nama weydiin federaal ma rabtiin mase ma rabtiina lama dhihin, laakiin waxaan ku khasbanay inaan u hoggaansanno wixii dadku kusoo heshiiyeen, Soomaalidu kusoo heshiiyeen. Haddii la rabo marka in laga guuro nidaamka federaalka, waa in haddana lagu heshiiyaa. Waxyaabaha marka aan ka walaacsannahay oo aadka aan uga soo horjeedno in sharcigana la jibiyo, federaalkana la dumiyo. Waxaana u aragnaa taasu inay horseedayso burbur dowladeed. Waxa dowlad lagu yahay waa dastuurka, waxa la rabo in la wada ilaaliyana waa kaas. Qolada ugu horeyso aan rabno inay ilaaliyaan dastuurkana waa dowladda. Dastuurku wuxuu siinayaa madaxda iyo dowladda inteeda kale iyo shacabka Soomaaliyeed xuquuq iyo waajibaad kala duwan. Qolo kastana waxaa laga rabaa inay xuquuqdeedana fiirsato, waajibaadkeedana gudato. Waxaan aaminsannaha marka arrintaas dowladdu inay aada uga gaabisay. Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed, wadajirka maamul goboleedyada, dadkana dowladdana lagu cadaadiyo inay ilaaliso sharciga. Maadaama dad la soo aaminay shalay xil loo dhiiba aan ahayn, inaan ka aamusno waxyaabaha khatarta, waxyaabaha khaladka dhacayana lama habboona. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan idiin sheegno inay tahay arrin aan fiicnayn in la qabto shir dowladda iyo u dhexeeya internationalka ama partnerska waxa lagu magacaabo, haddana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyo. Taas waxaa sii dheer kalsooni darrada sii kordhaysa oo shacabka ku dhacaysa. Waxaan ognahay waxa loo socdo waa doorasho. Doorashaduna waxay u baahan tahay jawi degan oo siyaasadeed. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo nidaamka doorashada soo socda. Waxaan ognahay dowladdu inay kaligeed gacanta ku hayso nidaamka doorashada una dhigayso sida ay doonto. Sidaasoo kale waxaan ognahay arrimaha amnigu inay faraha ka baxeen oo weerarada ka dhaca hadda meesha saldhigga oo dowladda magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin kuwa hore, cabsidu inay sii kordhayso. Sidaasoo kale dowladda waxaa loo abuuray inay u adeegto bulshada. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a in jidadku xiran yihiin, laba isu gudbi karta aysan jirin, qof walba la weydiinayo dowladda ma u shaqaysaa. Marka su-aashu waxay tahay, oo dalkan xaq uma laha miyaa inuu ku socdo, ku safro magaalada dhexdeeda ama banaankeeda qof aan dowladda u shaqayn? Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay kala xiraashada magaalada, waxay ku yeelatay saameyn dhaqaalaha. Waxa laga hadlaya waa dhaqaale. Dhaqaale muxuu ku yimaadaa, muxuu ku kordhaa? Waa in badeecaduhu ay isu gudbi karaan, waa in dadku isu gudbi karo, waa in dhiirigelin ay jirto dadku inay wax soo saar u jeestaan. Taasna waxaa saldhig u ah amni iyo cadaalad, labadiina ma jiraan. Maxaan ku idhaahdaa, mararka qaar marka laga hadlo wax lagu dhaliilayo dowladda, dad badan waxay u fasiraan si aan habbooneyn. In la dhaliilo dowladda waa waxa axsaabta loo sameeyey. Axsaabta waxay u taagan yihiin inay dhaliilaan dowladda, toosiyaan. Waxay u taagan yihiin inay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadeed ee loogu diyaar garoobayo doorashooyinka. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u soo mareen inay inta hadda ay haystaan ay helaan dadaal fara badan iyo sabar badan iyo dhibaatooyin fara badan. Marka waxaan leenahay, ma habboona in maanta annagoo joogna dib loo celiyo, annagana ma habboona inaan fiirsano ka aamusno. Waxaad wada ogtihiin anigii Madaxweyne Xasan, madaxweynaha markii la doortay labada garab aan ka istaagnay, commitmentiyaan siinay inaan la shaqaynayno, laakiin dhinaciisa ka shaqey weyse. Qof walba oo hadda wax tabanaya, ama ha noqdo maxaa la yidhahaa madaxweynaha, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland Axmed Madoobe, Ama ha noqdo Siciid Deni, labaduba shirkii Garowe aan ku galnay waxay diyaar u ahaayeen oo ay soo bandhigeen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda, laakiin madaxweynuhu asagaa qaatay. Shirki ka dambeeyey oo laysugu yimidana waa lagu heshii waaye. Dowlad goboleedyada kale oo hadda shirka fadhiyana sidoo kale u ballan qaadeen. Dalkan waa dowladnimadiisu hadda kabashay ku jirtaa. Ma rabna in dib loo celiyo, waxaan rabnaa in la ilaaliyo dastuurka. Waxaa la jebiyey dastuurkii, waa laga leexday, meelaa la iska dhigay. Waxa aan dowlad ku nahay oo aan ku kala dambayno oo aan ku wada soconnona waa dastuurka. Haddii dastuurka meel la iska dhigana dowladnimo ma jirayso. Marka annagu waxaan rabnaa inaan farta ku fiiqno khaladaadkaas muuqda oo aan laga aamusi karin oo ay suuragal tahay dowladnimadu inay u dunto inay yihiin kuwo khatara, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Waxa aan ka hadlayno, waxa naga hadal siinaya hadal jacayl maaha, waxa naga hadal siinaya waaqic jira, xanuun dadka Soomaaliyeed taabanaya, khalad waaweyn oo jira oo taariikhi ahoon laga aamusi karin oo qofka ka aamuso berri su-aasha la weydii karo. Qarankan marka uu dhumaayo oo uu dumaayo, qofka wax garta inuu ka aamuso ma aha. Dowladnimaduna waa wax la qawaacid iyo usus ay ku taagan tahay. Haddii laga leexdo dowladnimo lama arkaayo. Kursiga waa lagu tartami karaa, wax culaysa ma leh, laakiin waxaa la rabaa dowladnimada inay noqoto mid la wada leeyahay, laga wada shaqaynayo, qof la arkaba uu ka taagan yahay geestiisa kana celiyo. Hadday noqoto dowladnimo dad kooban gacanta ay ku hayaan, waxay doonaan ka sameeyaan, arrintaas waxay keenaysaa khatar weyn. Maalin walba waxaa laga hadlaa dhaqaalaha kordhay, shaqo abuuraa la helay. Marka aad weydiiso, dadaa shaqada laga saaraa, dadaa shaqada laga saaraa. Haddii xataa dad la gelinayo, kuwa hore ugu jiraa laga saaraa. Dhaqaalaha ma wuxuu kusoo kordhayaa jidadku inay xirmaan oo wax soo saar uusan jirin oo wax isu socon kara aan la arkin? Dowladda dadka marka ay ku dhex jiraan laba cadow oo midna Al-Shabaab yahay, midna uu dowladda yahay, dhaqaalaha meesha uu ka kordhay annagu ma garanin. Ma beerihiiyaa wax soo saar ku kordhay? Ma warshadaa la keenay? Ma dad shisheeyaa maalgashi samaynaya? Ma Soomaaliya maalgashi keentay? Waxay u baahan tahay dhaqaale inuu kordho, political stability u baahan yahay. Political stabilityna ma jirto. Maanta qof dowladdaas ka tirsan, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, oo loo ogol yahay inuu xaqa ka hadlo ama runta sheego ma jirto. Annagana hadda asbaabta loo qaylinayo oo maalin walba laysu caaynayo waxaa ugu badan: maxaa runta u sheegaysiin? Cimrina waa joognaa, xilkii ugu weynaana waa soo qabanay. Maanta maalinaan aamusi karna ma aha. Kumana baqayno wiilal yaryar oo masaakiina oo ama qurbaha jooga ama lamani rabaabiyey ee lasoo adeejiyey cay ay caytameen. Annaga xaqa uguma istaagayno. Dalkan annaga waxaan soo hogaaminay iyadoo xaaladiisu adag tahay. Falilaahi alxamdu, in laysdoortaan keennay, waa nagala guulaysta. Waxaan dhahnay wakaas, maalinna ma hor istaagin. Laakiin wixii aan ku soo dadaalnay marka ay dumayaan, waxaan ku khasbannahay inaan u istaagno mar kale oo aan idhaahdo maya, qaranka yaan la duminin. Waxaana aaminsannahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyey haddii Soomaalidu u istaagi lahaayeen sidaasoo kale, waxba nagama hallaabeen. Adduunka kaligeen maahin. Xurriyaddu waa shay qaali ah, mana laga tanaasuli karo. Xuriyatu lqowlka ama xuriyatu tanaqul ama xuriyad ayan kaanad waa inay dadku haystaan. Markaasay dareemi karaan dowladdu inay dowladdoodii tahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.